Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suurat lburuuj wa hiya suura makiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartay, samadaasoo daatilburuuji, xidigaha waaweyn u saaxiibka aheed. Walyowmi, maalinkiyaan ku dhaartay, maalinka almawcuudi la yaboohay. Wa shaahidin, mid imaanayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid loo imaanayo. Qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, jeexjeexyada kuwii u saaxiibka ahaa. Annaari, asxaabi naari, dabka kuwii u saaxiibka ahaa ayaa la lacnaday, kuwaas ayaa la lacnaday. Naartaasoo daatilwaquudi, xaaba lagu shido u saaxiibka aheed. Id waqti ayaa la lacnaday, hum kuwaas gaaladaa qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen, calayhaa naarta korkeeda. Walxaal ayay fafadhiyeen calaa ma, walxaal ayay fafadhiyeen hum gaaladu calaa maa shaygii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay arkayaan ay xaadir yihiin. Wamaa naqamuu ma qoonsan minhum mu'miniinta xaggooda kama qoonsan ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen un ma ahane billaahi allah allihii alcasiizi khaalibka ahaa, allaha alxamiidi la mahdiyo, alladii allihiyay rumeeyeen lahu keligiis uu u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka hanashadooda, waalardi dhulka hanashadiisa. Wallaahu allena calaa kulli shayin wax kastaba shahiidun asagaa arkaya. Ina aladiina kuwa fatanuu lmu'miniina mu'miniinta imtixaanay, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa imtixaanay, uma lam yatuubuu aan toobad keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubidda cadaabkeedii. Suuratulburuuj waa suura makiya, waa qur'aankii soo degay intaan waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam uusan hijroonin, intaan nabigu hijroonin qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay. Ilaah wuxuu yidhi: waa samaai, samadiyaan ku dhaartay, samadaasoo daatilburuuji, burjiyaalka u saaxiibkeed. Buruuj waa jamcu burjin. Burjiga waxaa la yidhaahdaa guriga weyn ama dhufayska weyn asal xagga luqada. Marka maxaa hadda aayaddan loola jeedaa buruujka alla ku dhaartay? Buruujka alla ku dhaartay qur-aanku asagaa isfasiraya. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxay la mid tahay fii suurati Alfurqaan siduu alla ku yidhi: tabaaraka aladii jacala fii samaa'i buruuja. Waxaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan rabbiga samada yeelay burjiyaalka, wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira, oo samada yeelay faynuus waa qoraxda iyo dayax wax iftiimiya. Marka wuxuu leeyahay sida Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Mujaahid iyo qayrkood bay yidhaahdeen, buruujtu waa xidigaha, xidigaha waaweyn wey, xidigaha waaweyn wey. Marka qowlkaas ayaa u xoog badan, xidigaha waaweyn. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida uu xaafidkuba iniin caddaynayo, Ibnu Jariir Tabarina uu doortay, buruuj waxaa la yidhaahdaa manaasilu shamsi waalqamar, meelaha cirkan meel walba qoraxdu iskama degto, dayixuna meel walba ma dego, meelo ay degaanaa jirta. Meelahaas waxa weeyaan dayaxa iyo qoraxdu ay degaanoo manaasisha u ah waa 12 burji. Marka qoraxdu halkii sanay 12-ka burji isku martaa, ila qoraxdu hal meel ma marto, xaggay marin, xaggay marin, xaggay marin, maray dhexda ku aaday, mar dhinacaan, mar dhinacaas. 12-kii burji sanaday ku dhammaynay. Marka qoraxdu waxa weeyaan waa 12 burji. Marka burji walba 12-kii bilood hal maray dhammaynay. Marka qoraxdu, dayixuna waxa weeyaan hal labiyo halka sano halka biluhu isku mara, bisha 30 casho soo ma ahan, 28 habeenu isku maraa 12-ka burji. Dayixu 28 habeen uu 12-ka burji isku maraa, oo 28 markuu marayo waa ka dhammaanayaan. Laba habeen marka waa kan waxa weeyaan qarsoon oon loo jeedin. Laba habeen, habeenka 30aad iyo habeenka waxa weeyaan 29aad, labadaas habeen ma muuqda dayix. Soomaalidu dibbaday tidhahdaa, waa dibbaday oo waa maqan yahay. Marka labadaas habeen burjiyadii waa ka dhammaada, waa ka aruura. Marka 28-kaas habeenuu isku maraa 12-kooda, oo habeenkiiba wuxuu maraya laba burji iyo thuluth, dayixuna sanadoo dhan. Marka taas weeyuu leeyahay.
Waa manaasishaas waxa Alla ku dhaaranaya, saasuu leeyahy Ibnu Jariir Dabari. Qowlkaas horeeto waxa weeyaan Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Mujaahid iyo qayrkood ayaa sidaas ku fasiray. Wasamaa'i samadiyaan ku dhaarto Ilaahay yidhi subxaana, samadaasoo daatilburuuji xidigaha waaweyn u saaxiibka aheed. Walyowmi maalinkiiyaan ku dhaarto Ilaahay yidhi, maalinkii almawcuudi laysku yabaho laysku ballanqaaday, maalinka layskugu goodiyo laysku ballanqaaday waa yowmulqiyaama. Wa shaahidin mid imaanayaan ku dhaartay oo xaadir ah, iyo wa mashhuudin mid loo imaanayo. Shaahidku waa yowmuljumuca, mashhuudkana waxa weeyaan waa yowmulcaraf, maalinka layskugu yimaado ee Carafa muslimiinta xujaydu ay soo istaagaan. Sidaasna xadiid ayaa ku soo arooray. Xadiisku sanad ahaan waa u daciif, laakiin waxa weeye waxaa ku waxa weeyaan waa isxoojinayahoo waxa weeyaan wuxuu leeyahay riwaayado kaleeto oo xoojinaaya. Sidaas darteeda Sheekh Naasiruddiin kitaabkiisa Saxiixu Jaamicu Saqiirka xasan ayuu kaga dhigay. Marka xoogaa asaaniid oo isxoojinayda iyo riwaayado isxoojinaya ayuu leeyahay. Xadiidkaasaa nabigu kula fasiray yowm almawcuud yowm alqiyaama, shaahidkana yowm aljumuca, mashhuudkana waxa weeyaan yowm alcarafa. Qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduudi, jeexjeexyada asxaabtoodii. Ukhduud waa mufrad waxa weeyaan, ama waxaad dhihi kartaa jeexjeexyadu maadaama ay badnaayeen ashu waa cahdiyo, haddaad tiraa xataa laftirkeeda ashaa cahdiyaa, saasaa sawaaba, oo waxay ku dhacaydaa dhammaan intii jeex ay sameeyeen. Alukhduud jamcu khadin maahan, isagu waa mufrad. Ukhduud sidaanuu mufrad u yahay, sidaan ayuu mufrad u yahayba, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan jamciisuna waxa weeyaan akhaadiid aa lagu jamciya, akhaadiid ayaa lagu jamciya. Marka laakiin ashaa cahdiya wey, jinsiye weeye, waa khalda. Ashaa cahdiyahoo waxay ku dhacaydaa godadkii ay sameeyeen gaaladaasu dhammaantood. Qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduudi, godadkii ama jeexjeexyadii saaxiibadoodii, dadkii godadka jeexjeexay waa la lacnaday. Annaari bedelu ijtimaal ka bedelo, annaari asxaabu naari, dabkii dadkii u saaxiibka ah ayaa la nacday, dabkaasoo daatilwaquudi xaaba lagu shido u saaxiibka aheed. Waquud marka wowda la fadxiyo holcid maahan, gubasho maahan, waa xaaba lagu shido. Waxay la mid tahay fiiri dahuur marka la yidhaha, dahuur waa shayga lagu dahaaro qaato, biyihii carradii lagu booraysanayey mar haddii da'da la fadxiyo. Haddii sidaasoo kale waxay la mid tahay waduu, wowda haddii la fadxiyo waduu waa biyaha lagu weysaysto ee weysaqaad maaha. Haddii la yidhi waquud waa sidaasoo kale, waa xaabada dabka lagu shido ee dabkii holci maaha. Marka waxaa leedahay daatilwaquudi, xaaba lagu shido u saaxiibka aheed, xaaba lagu shida ka buuxdo la holcaydo. Marka macnihii holcaa waa ka laazima. Laakiin wowda haddii la godi lahaa, qirashaadaha ku soo aroortay haddii la godo oo la yidhaha wuquud, daatilwuquudi holaca u saaxiibkahayd way guba holcidda iyo huridda, dabkii huridda u saaxiibka hurayda oo holcayday noqon lahayd. Laakiin qira sabciya ma ahan, qiraa'aadka sabciyada waquud wowda waa kor dhiganta macnaheeda. Marka xaaba lagu shido wey. Dahuur waa shayga lagu dahaaro qaato, laakiin da'da haddii la godo duhuur la yidhaha waa dahaaradii laftirkeeda ficilkaad samayday wey. Waduu waa weysada lagu weys biyaha lagu weyse qaato, laakiin wowga god wuduu aad tiri waa weyse qaadkii ficilkii aad samayday wey. Marka way kala duwan yihiin. Marka waxaad tidhaha daati lwaquudi waxa weeyaan xaaba lagu shido u saaxiibka aheed. Id waqti ayaa la lacnaday hum kufaartu qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen calayhaa naarta korkeeda ay fafadhiyeen, walxaal ayay fadhiyeen hum gaaladu calaa maa shayga yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaan shuhuudun ay arkayeen oo xaadir ahaayeen. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsan muslimiintaas ay cadaabayaan, wamaa naqamuu ma qoonsan minhum mu'miniinta xaggooda kama qoonsanoo sababtay u cadaabayaan wax kale ma ahan ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen un ma ahani billaahi allah, allaha alcasiizi qaalibka ah. Casiiz waxa weeyaan waa allaha tiisu meel marto, asaga waxa uu doono unbaa socda, wax kaloo koonkan ka socona male. Iraadada oo waxa weeyaan qadariyada laga hadla, iraadada sharciga maaha. Sharciga waxa weeyaan Ilahay dadkao dhan mu'miniin inay noqdaanu ka doona, laakiin kuma qasbo asaga. Qofna waa rumayna, qofna waa gaalooba. Laakiin iraada qadariya waxa weeyaan qof wuxuu ugu talagalay gaalnimo inuu ku dhinto, wax kale kuma dhimanayo, gaalnimaduu ku dhimana. Qofna iimaan inuu ku dhinto u doonay, iimaankaasuu ku dhimana. Qof faqiir inuu noqduu doonay alle, weligiis faqrigaas kama baxayo. Qof Ilaahay qaniyu doonay, weligiis faqiir lagama dhigi karo.
Qof Ilaahay cudur ugu talagalay cudurkaas ka bixi maaha ilaa uu ugu talagalay isagu. Waxa weyn ilaa uu macnaha isagu ugu talagalay waqtigu ugu talagalay inuu dhammaado. Midna Ilaahay gablan ugu talagalay cid carruur sii karta maya. Midna carruura loogu talagalayo waxa weyn cidna gablan kama dhigi karto. Waxa weeyaan tiisa unbaa soconayda. Casiis waa saas, waa midka qaalibka ahoo asagu waxa uu doono iraada qadariya kowniya saasay u soconay, saasuu u soconay. Allaha alcasiisi qaalibkaa oo tiis uun meel marto. Allaha adiga waxaad doonto qaybna waa kuu meel mare, qaybna waa kuu meel mari weyne. Adiga casiis ma tiid, wixii aad doonto wixii Ilaahay uun mashii'adiisa waafaqaa ka socona, inta kale waa kugu soo laabanay. Laakiin Ilaah wax kasta oo uu doono inay koonkan ka dhacaan sidii u dhacaya, wax baaji kara male. Allaha alxamiidi la mahdiyo, afcaashiisa waa la mahdiya, wax alla wuxuu sameeyey waa ku mahadsan yahay, aqwaashiisa waa la mahdiya, sharcigiisa waa la mahdiya, Ilaahay waa mid mahadsan. Allahaasay rumeeyeen dembiga loo hayo oo lagu gubay waa dembigaas. Waxaa dembi macnaha looga dhigay inay allahaas rumeeyeen. Alladii allihiyay rumeeyeen lahu keligiis uu u sugnaaday mulku samaawaati cidharyaalka hanashadooda iyo wal ardi dhulka hanashadiisa. Allaha ay rumeeyeen oo rumayntiisa dembiga looga dhigay waa allaha keligiis iskale cidharyaalka iyo dhulyaalka oo xaqowna in la caabudo. Wallaahu alle shahiidun waa mid arkaya oo ka markhaati ah calaa kulli shay, wax kasta waa arkaya, waxa lagu samaynayey, sida loo ciqaabay, waxa dembiga looga dhigay, dhammaan rabbulcaalamiin waa arkaya. Ina aladiina dadka fatanuu cadaabay wey. Fitnada waxaa la yidhahdaa asalkeedu waa ibtilaaga, waa imtixaanka. Waxaana laga keenay dahabka marka dhagax ahaan buurta looga soo saaro, dabkaa la saaraa. Dabka marka la saaro oo dabka lagu dhalaaliyo, wixii dahaba dhinacu u baxaa, wixii qashinana dhinac. Fitnada asalkeedu waa taas, fitnada waa saas. Waxa weeyaan marka la fatana dinaara, dahabkiiyuu kala shaandheeyey wey, dabkuu saaray, markaasu waxa weeye wixii dahab saafiya ahna dhinac u baxay, qashankiina dhinacu u baxay, saas weeye. Marka mu'miniintii ay dab saareen waa gubeen. Hadda waxaa loola jeedaa waa gubeen. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey oo macnaha gubay almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka, uma markay gubeen ka gadaal lam yatuubuu aan toobad keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, cadaab guba, gubidda cadaabkeedii. Oo xariiqa waxa weyn ismu masderaho min ixraaq oo masderkiiyaa loola jeedaa. Waxa weeyaan cadaab oo wax guba ayaa u sugnaaday. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxa weeyaan siday ayaguba u gubeen mu'miniintan ayaa Ilaahay u gubi doonaa. Qisadan oo suuradda waxa weeyaan xadiis saxiixulmuslimka ah ayaa ku soo arooray qisadaas, qiso oo waxa weeyaan u eg riwaayadaha gabalna ay tusayaanba inay isku qiso yihiinba, oo inay isku qiso yihiin tusaya. Xadiidka saxiixmuslimka nabigeena suuban sala allahu calay wasalam waa xadiis dheer, xadiiskii Suhayb weeye, saxiixmuslim ku yaallay, Riyaad Saalixiin kutubaha yarkana waa ku yaallaa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiri jiray ummadihii idinka horreeyey nin boqor ahaa jiray. Ninkaas boqorkaa marka qof kasta oo boqor ah hadduusan diin saxa lahayn oo iimaan lahayn, laazim waa inuu suxarada ka daba wareega si mulkigiisa uu ilaaliyo, mar hadduusan Allah ku xirnayn. Markaa nin saaxiruhu lahaa jiray oo sixirkaas uu raba inuu boqortooyada ku waardiyeeyo. Ninkii yaa duqoobay. Markuu duqoobay ayuu wuxuu ku yidhi, anigaa waan duqoobay, waxa weyn ajashaydii ayaana mar dhow ii imaanaysa, ee waxaad keensataa wiil aan sixirka kuu baro. Wiiluu u geey, wiilkii sixirkiiyuu baray. Wiilkii markuu guriga ka tago ee uu sixroolaha u sii socdo ayuu wuxuu arkay nin oo waxa weeyaan caabid aho meel iska fadhiya, nin raahib ah oo meel iskaga cibaadaysanaya ayuu arkay. Ninkii uu dhegaystay hadalkiisii aad u cajabgeliyey bis. Marka laakiin mar alla markuu guriga yimaado hooyadu way garaacdaa, waxay ku tidhahdaa saacaddii waad ka soo daha, maxaad u soo daa, waa garaacdaa. Markuu tago shiiqa sixirka barayana wuu garaacaa sixrooluhu, oo wuxuu yidhahdaa maxaad ku soo dahday, saacaddii uga soo daha. Ilaa labadaas waqti uu ka dhex faa'iidaystaa wiilku, waqtigiina waqti uu sheegi kara maaha wax uu ku qabto, oo waa kotorbaan diinkii markaas. Marka maalinkii dambe isagoo sidaas marka ku nool oo dhibtoon, wuxuu sheegay sixroolihii, wuxuu sheegay sixroolihii maahane raahibkii, ninkii raahibka ahaa ayuu sheegay, wuxuu yidhi niyow dhibkaasaan qabaa oo xaggana waa laygu dilaya, xaggana waa laygu dilaya, waqtigaas aan dhexda ka saarayo ayaa laygu haystaa, maxaan sameeyaa? Marka wuxuu ku yidhi dee nafay taagan tahaye, waxa weeyaan been u sheeg.
Oo marka aad u tagto sixroolaha waxaad tidhahdaa waalidkii ay soo daahiyey. Markaad waalidka u timaadaan ay ku yidhahdaan maxaad ku soo daahdanaa, sixroolihii aad maanta igu soo daahiyey idhaahda. Khalaas, sidii wiilku ku noolaa jiray waxna ku bara jiray oo diintiisa ku bara jiray. Maalinkii dambe magaaladu wuxuu yimid waddo dadku marayeen oo neef daabad xayawaan weyn oo khatar ah uu taagan yahay, oo dadkii o dhan waddadii ka cabsadeen oo mari waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi maantaan kala ogaanayaa waxa sixrooluhu xagga ku hayo iyo waxa raahibkaanu meesha kula jiro midka xaqa ah. Dhagax yaruu qaaday, wuxuu yidhi rabbiyow raahibkaas waxa uu hayo hadday yihiin wax agtaada laga jecel yahay dhagaxan ku dil neefkan. Waa dhagax yaro, marka caadadu keeni maydo dhagaxas in lagu dilo. Waa ku turay, baaq waa dhintay, war dadkiina waa mareen. Bis waa u caddaatay marka. Waa orday raahibkii u tegey, maanta saasaa dhacday. Wuxuu yidhi maanta horta adaa iga fiican, igaba fadli badni, laakiin waa lagu imtixaanaya, waxaan waa diin, imtixaana kugu imaanaya. Mar hadda diin saxa haysato waxaa lagaa rabaa marka lagu imtixaano aniga hay soo aadi oo hay tusin dadka dil wala diinkan halkaad ka keento, ilaa waa kotorbaan diinkii. Khalaas, wuxuu sameeyey wiilkii markaa wuxuu u bilaabay ilaahay weynaa inuu ka dhigo mustajaabu dacwa, oo qofka markuu yidhaha ilaahu raysi horuu ka raysana. Dadka marka indhala'aanta dhashay aan loo keenin, markaasuu leey ilaahu caafi, markaasuu caafimaada. Kuwa indhuhu ka dhaceen waa tambaraska qabo weligiisba la caafin, oo waxa weeye dhaqaatiirtuba aysan gaarin, uu leeyahay rabbi oo caafi, markaasuu iska raysana. Maalinkii dambe waxa weeye nin la fariisan jiray boqorka oo golihiisa ka mid ahaa ayaa ogaaday oo loo sheegoo la yidhi meeshaa nin indhala'aanta caafiyaa jooga, waana gaal indhala. Isagoo ordayuu u yimid oo hadiyada badan wada, hadiyadihii uu hor dhigay, wuxuu yidhi waxaana xoolaa adaa leh haddaad i caafido. Markaasuu yidhi anugu waxba ma caafiyo, Allah ayaa wax caafiya, haddaad rumaydo allahaas allan kuu barya waa uu ku caafina. Allihii rumeyey, ilaahay oo caafi waa raysa. Isagoo ninkii gacanta lahayn jir iska shabkaxsanayo golihii soo fadhiistay. Bis markuu soo fadhiistay ayuu boqorkii arkay. Markaasuu yidhi man radda calayka basarak, horyaa indhihii kuu soo celiyey. Markaasuu yidhi rabbi, rabbigayaa ii soo celiyey. Markaasuu yidhi aniga maa kuu soo celiyey? Ilaa waddanka isagaa rabbi isku haysta gaalkan, waa meel gaalnimadu gaamurtay wey. Isagaa isku markaasuu aniga miyaa? Markaasuu yidhi rabbi wa rabbuka allah, aniga iyo adiga laba addoonaan nahay, allah rabbi noo ah. Markaasuu yidhi ma rabbiyaan aniga ahaa inaad leedahay? Haahu yidhi aniga adigaba allah rabbi noo ah. Khalaas, waa qabtay, waa cadaabay. Marka itusuu yidhi ciddii waxaan fakirkan ku bartay. Si uu cadaabayey waa adkaysa waayey, wiilkii tus. Wiilkiiu soo qabtay, wuxuu yidhi maasha allah wiilkaygii ma og tahay dadka waxa diinta looga saaraa waa tarkiib iyo tarhiib, waana la cabsi gelin waana la rajo gelin. Dhinacna waa la rajo gelina, waa la buunbuunina, damaca la gelina, dhinacna waa la cabsi gelina. Wuxuu maandhow maasha allah sixirkaaga ma waxaad gaartay inaad indhoolayaalka caafido? Waa maasha allah meel fiican aad ka gaartay. Haah inuu iska yidhahda intaasaa gaalnimo ugu filan. Waa rajogelin. Wuxuu isleey maasha allah boqorkiiba hadduu ku qaadayo adoo ma dhihina. Wuxuu yidhi anugu waxba ma caafiyo, allaha caafiyo. Markaas rabbiga ma rabbiyaan aniga ahay, aniga miya? Markaas may adiga maaha, aniga adigu laba addoonaan, allaha rabbi noo ah. Wuu cadaabay ilaa uu tusay raahibkii. Raahibkii asaga hadda war kale maray, waa la soo qabtay, waxaa la yidhi ka laabo, ka laaba maayo. Godaa loo qoray, miinshaara madaxa laga saaray, laba cadaa loo kala rid, halkaasa nafti kaga dhaco. Waxaa la soo qabtay kii golaha oo fariisan jiray odagii oo madaxda ka mid ahaa, waxaa la yidhi ka laabo, ka laabo maayo, miinshaara madaxa laga saaray, laba loo kala rid. Markii labadaasu tageen wiilkii uu yidhi ka laabo, ka laabo maayo. Ciidan inta u dhiibay uu yidhi buurta dheer oo buurhebla inta geydaan dhakadeeda markaad maraysaan waxaad ku tidhahdaa ka laabo, hadduu laaba diidan halkaas ka tuuro. Buurta markay meesha ugu sarreeday marayaan oo ay marayaan uu yidhi allahuma kfinihim bimaa shiita, ilaahu sidaad rabto aduu iiga kaafi, ciidankaa waa badan yahay. Buurtiyaa gilgilatay, iyagiyaa dhaceen, waa baktiyeen kulligood, asaguna waa iska laabtay isagoo caafimaad qaba. Wiilku marka caqiiduu rabaa inuu faafiyo, naftiisu qiima lama laha mar haddii ilaahay laga gadayo. Ilaahay inuu ka gadaa raqiisay ugu tahay marba haddii ilaahay laga gadayo. Ma cararin, ilaahayaa kaa fakiya naftaada la baxsa ma dhihin. Boqorkiiyuu aaday, fiiriya, waa u tegey, wuxuu yidhi waraawa ciidankaan kugu diray, ciidanka ilaaha iga kaafiyo, rabbigay iga kaafiyo. Ciidan kaluu amray, wuxuu yidhi qabta doontan yartaa saara, badda dhex bartankeeda meesha hirka badan markaad maraydaan ka tuura, hadduu ka laaba diido, hadduu ka laabtana ii keeno. Baddii hirkeeda marka la tegey uu yidhi allahuma kfinihim bimaa shiita, rabbi ow sidaa rabta adugu iiga kaafi. Saasay tidhi, iyagiyaa dhaceenoo baqbaqtiyeen. Asagii waa soo dhaqaajiyey, waa u yimi isagoo lugaynaa. Wuxuu yidhi waraawa ciidanka, wuxuu yidhi rabbiyaa iga kaafiyey. Waaya marka taladiisa farihii waa ka dhacday marka boqorkii. Dhagaysuu yidhi marka fiir wiilku naftiisa inuu ilaahay ka gato diyaar u yahay wiilkan. Asaga waxa weeyaan diinkan iyo tawxiidkan waa inuu faafo, intaasu u socda.
Diinkan iyo tawxiidkan waa inuu faafo bis, naftiisaba ha ku waaya hadduu rabo. Wuxuu yidhi dhegayso, weligaa dili mayd ilaa aan aniga tale iga qaadato. Wuxuu yidhi ila tali. Dhulku ku soo dhacay boqorkii, ninkii dhammaan rabbinimada sheegaya ila taliyuu jooga, ila tali. Wuxuu yidhi waxaad samaydo waxa weeyaan dadkoo dhan aad iskugu yeerayda, qof ma maqnaa karo, dadkaaga aad xukunto meel iskugu keen. Markaad iskugu keento isalbiyo geed ugu xir. Aniga adugu waxba ma gashide, qaansadaydaanaad qaadanay, gabooyadaydaana waxay kala soo bax leeb, bahashaan aan leebabka ku rito quruxaygaa kala soo bax, isisaar. Waxaad tidhahdaa bismi illaah rabbi alghulaam. Rabbi aduma tiiday si dadku u fahmaan inaan rabbi Allah uu yahay, saas inaad tidhaha lagaa raba. Waa yahay. Dadkii oo dhan isugu yeeray, meeluu iskugu keenay, meeluu ku xidhay leebkii, qaansadii qaatay, leebkii la soo baxay waa saaray, inta ku taagay yidhi bismi illaah rabbi alghulaam. Waa ku dhacday halkaas dhafoorka ay uga dhacday, markaasay halkaas ka baxday. Wiilkii gacantuu saas meesha u saaray, waa dhintay. Khalaas, markii naftii ka dhacday dadkii oo dhan afartii jihay waxay la aadeen aamanaa birabbi alghulaam. Alla inuusan rabbi ahayna soo baxday odagii waa kana ghulaamkaas rabbigiisaan rabbinimo u rumayno. Khalaas, waana kala tageen. Ciidamadii iyo inta u yimaadeenaa la yidhi wallaahi waxaad ka cabsaydaa dhacay. Kaasuu waa maxay? Dadkii oo dhan waxay rumeeyeen wiilkii rabbigiisa. Markaasuu yidhi magaalada waddooyinkao dhan waddo kasta afafkeeda waxa weeyaan godod ka jeexjeexa, waddooyinkao dhan hal god maa jeexjeexa, dadna ku shida, dadkana soo qabta, qofkii ka laabta iska daaya, qofkii kalena ku gura. Dadkii waxa weeyaan ka laabta ama dabka aadaw horu iskugu tuuraaba, ka laabta ama hoy. Khalaas, gabar oo ilma sidataa markii dambe aad timid cunugii. Marka hooyadu nafteeda iyo cunugay u naxdin badanta, xoogaa way ka cagataallayda, way ka joogsatay. Carruurkii dhabtays lagu hayay ee la nuujinayey aa hadlay, yaa ummaa fa innaki cala alxaq, hooyo xaqaad ku sugantahay, hallaaban, horay isugu tuur. Marka waa dadkaas weeye. Sidaas ayeen marka waxay yidhahdeen marka mufasiriintu, suuraddu waxay soo degtay waa waktigii Maka la joogay oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii la cadaabayo, gaaladu dhibayeen, markaasay soo degtay suuraddu. Mar adagay soo degtay. Marka dhinacna waa wacdi, dhinacna waa waciid, dhinacna waxa weeye waa dhiirigelin. Mar waa wacdiyo waxaa la leeyahay war mu'miniinta haddaad tihiin cadowgiinna Allah ka aarsa doonee, waxa weeye mu'miniintow sabra. Tan kale waa dhiirigelin, waxaa la leeyahay war dadki idinka horreeyey nuucaasa loo cadaabi jiray, diintooda kama laaban jirin, wax kastoo laydinku sameeyo iimaanka ka qalisan ee dib ha u laabanina. Gaaladana waciiday u tahay, waa goodi oo waxaa la leeyahay dariiqan dadaa ku socon jiray idinka horreeyey, waxa weeyaan waxay ku dhaceen aad ku dhici doontaan, waddaday mareen aad mari doontaan haddaad ka laaba diidaan. Marka Quraysh iyo kufaar kasta ee diinka lala dagaalamayda waciiday u tahay, qof kastoo diinka haystana baraarujinay u tahay. Waxa iimaankan loo soo maray waa inuu dareemaa. Maanta ma hadday ummaddeena Soomaaliyeed halkeen ka joogna diinkaas? Diinka yagu miishaar iska daaya imisuu jooga, shaquu jooga, $100 uu jooga diinka Soomaaliyeed agarkooda $100. Garka iska soo xiir, waxa weeyaan shaqada haddaad rabto muluq kulli waa kuwa iyagoo garar xiiran, waxa weyan raggii gararka dheeraa, waxa weeyaan halkee Ethiopian passport u doonto kuley. Maxaa kugu dhacay? War balaayada kugu dhacday waa maxay? Dubayaan aadoon ka imiduu kuleey. Intaas $100 uu jooga. Iskool hadduu macallin ka yahay, fakar shaydaan hadduu ka jiro oo uu og yahay, $100 uga fiican inuu fakarkaas ka hadlo. Shirkadda haddii la yidhahdo gabadha xijaabka soo tuur haddaad shaqo rabto, intaasay ku filan tahay, khalaas inay tuurto, khalaas. Waxa weeyaan wax kasta xijaab ka dhig, xijaabka tuur, waxa weeyaan sunnadan ka tag, marka dambena salaada ka tagaa ku xigta. Maxaa adiga salaada iyo shaqada iskugu keenaya? Ma hadhow waqti u raadsatay salaada intaasoo ku xigta. Soo uma jeedin? Marka diinkeenna $100 jooga ma waxaan ku rabnaa jannadii lagu rabay oo ay ku rabeen dadkii miishaarta lagu kala jeexay? Ya taasaan aan ku rabnaa diinka noocaana. Subxaan Allah, waxa weeye tadayunkaan ula jeedaa, tadayunkeenna waxa weeyaan sidaasa oo jilicsan Ilaahay aan uga cabsanno oo aan waxa weeyaan tadayun saxa la nimaadno. Diinku waa saxe, aan tadayun iyo ku dhaqmid saxa aan la nimaadno. Oo war qof muumin oo Ilaahay rumaysan shay diintaada ka mid ah ka tanaasuli adoo nafta kugu jirto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina, waa kana marka ballanqaadka mu'miniinta, ina aladiina dadka waxa la yaab leh marka aayadda fiiriya, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa, nimankii gaalada ahaa ee dadkii waxa weeyaan mu'miniintaa dabka ku shiday, maxaa aayadihii lagu soo qatimay? Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati Uma lam yatuubuu, hadday toobad keenaan waa laga aqbalaa dadka noocaasa. Bal Ilaahay xaliimnimadiisa fiiri, bal Ilaahay dulqaadkiisa fiiri. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: unduruu ilaa hada alkarami waaljuud, war bal fiiriya Ilaahay deeqsinimadiisa iyo karamkiisa. Qataluu awliyaa'ahu wahuwa yadcuuhum ila atawbati walmakfira. Awliyadiisiyay laayeen, markaasuu dembi dhaaf ugu yeedha iyo toobad. A'immada gobolkood waxay aayaddan ka deliishadeen dadka muslimiinta dilay inay toobad leeyihiin. Qofka muslimka dilay asal hadduu gaal ahaa, waxa weeye haddee shaki ma leh toobad inuu leeyahay, muslimiintu ijmaacay ku leeyihin isagoo gaala hadduu dilay. Laakiin asagoo muslima hadduu dilay qof muslima, toobad ma leeyahay mase ma laha? Waa masale khilaafiya, laakiin jumhuurulculamaa waxay mareen inuu toobad leeyahay isaguna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Daalika kaas alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alkabiiru weyn. Inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun waa mid adag. Innahu rabbi huwa asaga yubdi'u waa midka makhluuqa abuuristooda bilaaba, wa yuciidu waana midka soo celinaya. Wa huwa rabbi alghafuuru waa midka dembi dhaafka badan, alwaduudu waa midka kalgacalada badan. Dulcarshi waa midka carshiga u saaxiibka carshiga iskale. Almajiidu waa allaha weyn ee awooddiisu waasaca tahay. Facaalun waa midka samaynta badan limaa yuriidu waxa uu doonayo. Hal ataaka ma ku soo gaaray nabiga suubanow xadiisuljunuudi, ciidamadii warkoodu ma ku soo gaaray? Fircawna, Fircoon warkiisu ma ku soo gaaray? Iyo wa Hamuuda, reer Hamuud. Bal iskaba daaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed ayay ku sugan yihiin. Wallaahu allena min waraa'ihim gadaalkooda ayuu muxiidun ka koobay. Bal iskaba daaye, huwa qur'aanku qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, fii lawxin loox ayuu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyo. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markuu mujrimiintii dadka la dagaalama diinka iyo akhlaaqda wanaagsan ee waxa weeyaan la dagaalama ee dadka dembi uga dhigo wax kale ayagoon ku eedayn tawxiidka iyo iimaanka, markuu noo soo sheegay abaalkooda iyo cadaab inay leeyihiin, wuxuu haddeerna noo sheegayaa dadka mu'miniinta ah ee diinkooda ku sabra ee diintooda ku adkaysta, dadkaas ayagana waxa weeyaan abaalka ay leeyihiin. Waa wacdi iyo waciid, waa wacdi iyo waciid. Ayaga goodigoodii markii la soo sheegay, haddana wacdigii iyo ballanqaadkii Ilaahay dadka diinka alle ku sabra. Waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala jannadiisu waa qaali, waxay u baahan tahay inaad sabar badan iyo dulqaad badan u yeelato. Abaalmarintooda Ilahay noo sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha war wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, webi qamra, webi caana, webi malab ah iyo webi biyaa. Taas ayaa qulqulaya. Taas laakiin raqiis ma lagu helayo. Diin raqiisoo $100 jooga, macnaha tadayun oo $100 jooga lagu heli mayo kaas. Ee waxay rabtaa diin dhab ah oo matiin ahoo adag oo aan gorgortan lahayn, aan gorgortan lahayn ee kaa go'an kaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: daalika kaas la soo sheegay oo jannaadkaas in la galo ah, alfawsu waa liibaan alkabiir weyn, liibaan weyn taasa ah. Ma ahan shaqo yar inaad hesho, ma ahan liibaan weyn. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina badsha rabbika, ayagiyaa loo goodin marka dadka dhammaan ayagii hadda aayaddan ma kuwii la hadlaydaa koo horay tageen kuwaas, laakiin waa maxay? Waxa weeyaan qof kasta oo waddadaas mara ee diinka alle la dagaalama, ee diinta iyo dadkeeda la dagaalama, ee akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan la collaytama, kaasaa Ilaahay weyna u goodinaya. Tage kuwaas tage. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid adag weeye. Ilaahay weyna gaalada waa u kaadiyaa. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay weyna daalimka waa u sugaa, waa dulqaad badan yahay, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun waa mid adag. Innahu rabbi huwa asagaa yubdi'u bilaaba. Mafcuulka waa laiska xadfaa liltacmiim. Ee yubdi'u lkhalqa, makhluuqoo dhan asagaa bilaaba.
Wa yuciidu isagaana soo celiya Rabbi. Wa huwa Rabbi alghafuuru waa mid dembi dhaaf badan, waa mid dembi dhaaf badan oo dadka xataa gaalada ahaa ee gubay awliyada alle hadday toobad keenaan Ilahay waa u dhaaf. Hadday toobad keenaan kuwaas xataa alle waa u dhaaf. Marka toobaddu inta aan dhuuntaas naftu ku imaan qoraxduna ka soo bixin meeshay u dhacdo, toobaddu waa furanta, toobaddu waa furanta. Ilaah marka waa mid dembi dhaaf badan. Alwaduudu waa mid kalgacalo badan. Waxa weeyaan diinkoo dhan saddex shay aa ku kooban yahay. Qur-aanka intaa wadnana saddexdaas kama baxayno. Diintoo dhan diinka mar waxa weeye waa Rabbi in qofka garto, in la baro, in Rabbi la baro. Ilaahay weynaa addoommadu ma arag, maxaa lagu yaqaanaa Rabbi? Asmaadiisa iyo sifaaddiisa. Ilahay asagaa istilmaama. Qur-aanka waxa ugu badan ee ku jirana waa Rabbi istilmaamaya. Alghafuur, alwaduud, dulcarshi, facaal, caliim, basiir, samiic, shadiid alciqaab, asagaa istilmaama. Marka qur'aanka in badan Rabbi ayo dadka in la baro waa qayb, oo dadku Ilaahay ay gartaan tilmaamaha uu leeyahay. Qaybta labaad waa maxay? Dariiqa Rabbigaas lagu gaaro raalli ahaanshadiisa in laisbaro, oo ah Ilaahay in la caabudo oo xumaantiina laga fogaado wanaaggiina la sameeyo. Qaybta saddexaad, qofkii caabuday Alle midhaha uu leeyahay aakhiro jannada, qofkii caasiyey cuquubada adduun iyo aakhiro uu leeyahay. Bis intaasuu diinka dhan wey. Saddexdaas wey, saddexdaas kama baxayo diinkao dhan. Waxa weeye mar waxaa laga hadlin Rabbi tilmaamihiisa, Rabbi in la baro addoonka. Waxaa Rabbi lagu yaqaanaa waa asmaadiisa iyo sifaaddiisa, tilmaamihiisa. Marna waa maxay? In Rabbigaas dariiqii lagu gaari lahaa raalli ahaanshadiisa la isbaro, oo ah wax alla wix wanaagahay samayntooda iyo xumaanta ka tegiddeeda. Inta kale waa maxay? Dadka Allaah adeeca nusrada adduunka ay leeyihin iyo aakhire abaalka ay leeyihin. Dadka Allaah caasiya adduunka cuqubada ay leeyihin iyo aakhire cadaabka ay leeyihin. Khalaas, saddexdaasuu ku wareegi. Marka tilmaamihii Allow Ilaahay wax nooga sheegin. Huwa Alle alghafuuru waa mid dambi dhaaf badan, alwaduudu waa mid kalgacalo badan. Rabbi Ilaah waa mid kalgacalo badan, macnaha dulmaxaba awliyadiisa, ambiyadiisa Rabbulcaalamiin waa mid jecel, waa mid jecel weeye. Qur-aanka laba goray ku soo laabata, marna waa halkan, marna waxa weeye suuratu Huud ay noogu imaan doontaa, raxiimun waduud. Labadaas gooraa qur-aan ku jirta. Dul carshi, carshiga waa mid u saaxiiba Ilaahay, carshiga weyn waa midka iskale. Carshiga waxaa loo waxa weye keligiis loo khasisaa waa acdamu lmakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan kan ugu weyn weeye, makhluuqaadkao dhan waa midka ugu weyn. Almajiidu, Ilaahay waa midka weyn. Almajiid waxa weeyaan waxay ka mid tahay sifaadda kuwa ugu macaanida badan majiidka. Macnaheedu waxa weeyaan alcadiim, alwaasic, alqaadir ayaa ka mid ah, sida waxa weeyaan Calaamatu Ibnulqayim waxa weeyaan fawaa'idka uu ku sheegay. Waxa weeyaan macaanida ugu badan sifaadda lahay ka mid tahay. Marka waxaad ku soo koobataa almajiidu waa Allaha weyn ee waasica tahay awooddiisuna. Qur-aankana laba goray ku timaada iyadana, waxa weeyaan almajiidka oo haddana halkaana ku jirta, mar kaleetana suuratu Huud ay noogu imaan doontaa, innahu xamiidun majiid. Labadaas gooraa ku jirta. Facaalun, sifaadda Ilaahay baa nala baraya rabbigeenna. Facaalun, Rabbi waa mid samayn badan, limaa yuriidu wuxuu doonayo, wax alla wuxuu doonu sameeyaa. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun. Asaga wuxuu sameeyey lama weydiiyo, cidu kama daba imaan karto, wax lagama qaban karo, wax lagama bedeli karo. Wuxuu doono ayuu sameeyaa Rabbulcaalamiin, waa Alla xakiima. Facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, kuwaas la garay waa gaalo waqti soo martay ahayn kuwo kale oo maxay tusaydaa? Waxa weeyaan kufaartii Nabi Maxamed dhibaysay sala allahu calayh wasalam in Ilaahay ka aarsanaya la tusaalayna, in Ilaahay ka aarsanayo ayaa la tusaalayna oo loogu bishaarayna mu'miniintii. Waa ballanqaad oo mu'miniinta iyo dadka toosan ballanqaaday u tahay, gaaladana waciid iyo goodiyay u tahay. Ilah wuxuu idhi subxaana, hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamadii warkooda, kuwaas maku soo gaaray? Waa Fircawna, Fircoon warkiis maku soo gabaad ka bedelo. Ciidanka la sheega waa Fircoon iyo wa Hamuuda. Oo Fircoon ma ciidan u ahaa mase boqorka ciidanka loo yuhu ahaa? Boqorku ahaa ciidanka loo yahay. Ciidanka la sheegan hadda waa asaga. Maxaa loo leeyahay? Ciidanku asagay taabic u yihi, waa wax asaga ka amar qaata, wax kaleeto ma aha. Marka asaga laga soo qaato. Marka Ilaah wuxuu yidhi Fircawna, Fircoon warkiisu ma kuu yimid iyo wa Hamuuda, reer Hamuud oo la ogaa waxay sameeyeen, warkooda soo maadan helan, waana soo gaaray wey. Sow Ilaahi weyne adduunka cuquubo iyo cadaab kuma dejin? Haa, waxa weeyaan kuwa dhammaan Waxa weeyaan diinka iyo dadkiisa iyo akhlaaqda wanaagsan la colaytamaya dariiqoodiiya u dariiqa wey. Laakiin su'aal ayaa jirta. Waxaa la ogsoon yahay ummatulmuxamed cuquubadii Fircoon iyo reer Caad iyo reer Tamuud ku dhacday ee caamka ahaa ee hal maalin la dabargooy ku dhicime bifadli illaah, ku dhicime ummatu Maxamed. Xataa gaaladooda sidoo kale loo dabargoyma, laakiin marmar in lagu dhufto xoogaa cuquuba way dhacda, sidii Bederba ku dhacda 70 gaale ru'asaa'ul kufri ah mar inta madaxa Ilahay uu ka gooyey 70 la qafaalay, laakiin hal mara cadaab simaa ku dhicima. Maxay marka cadaabka nalakugu sheega? Qoomamkii hore la cadaabay haddaysan mu'miniintan cadaabkii oo kale ku dhacan iyo gaalada xataa oo waqtigii nabiga lasoo diray ka dambeeyey cadaabkii oo kale oo hal mar gaaladoo dhan la dabargooy, ilaa gaalooyinkii hore hal maalinaa dhammaan inta Ilahay ku kufrada la cirib goynaya. Qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, saasay wada ahaayeen. Waa arki doonaa hal maalinaa cadaab la keenaa mid ka fakama, laakiin ummatu Maxamed saas dhici mayo weligeed in gaaladoo dhan mar la dabargooyo ilaa nabi Ciise ka soo baxayo, ilaa nabi Ciise ka soo baxayo. Waa saas. Maxaa loo sheegaya? Laba faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada koowaad inaan garanno fadliga iyo galladda Ilaahay noo galay oo ummatan uu u galay. Kow, cuquubada haddaysan si caama ugu dhicin cadaabka aakhiro ay leeyihiin inay leeyihiin kuwa ummaddan. Labadaas faa'iidaa ku jirta. Ilah wuxuu yidhi subxaana, bal iska badaaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ayay ku sugan yihiin, beenintay dhexda uga jiraanba, waaba u dabeecadda beenintuba. Wallaahu alle muxiidun waa mid koobay, min waraa'ihim xagga dambuu ka koobay. Maxaa loola jeedaa? Laba macno lagu fasiraa. Waa koobay oo awooddiisay ku dhex jiraan, dhinacna ugama faka karaan wey, dhinacna ugama faka karaan. Hadduu cuquubo adduun la doono iyo hadduu cadaab aakhira la doono midna kama faka karaan. Waa macno oo awooddiisay ku jiraan, waa sida xaafidku maray, qaahirun calayhim, qaadirun calayhim, qaahirun laa yafuutuunahu walaa yucjizuuna. Macnaha kale Ibnu Jariir Dabari waa macnuhu maray oo waxa weeye biacmaalihim muxsin lahaa laa yakfaa minhaa shayun. Ilaahay waa koobay acmaasha ay sameeyeen, Ilaahay waa koobo, hal shay alla kama qarsoona. Sidaas darteeda cuquubaday adduun ku mudanayaan iyo cadaabka aakhire lagu abaalmarin hal shay oo dunuubtay ku muteen ah ma ka qarsoona rabbulcaalamiin. Labada macnona waa saxiix. Marka Allah waa koobay, waxa weyn awooduu ku koobay oo waxa weyn kama faka karaan. Tan labaadna cilmiyuu ku koobo oo waxay sameeyeen mid mid uu ogyaho waa ka abaalmaray. Marka waa koobayda, waa labadaas macno. Bal iska badeeye huwa qur'aanku, qur'aanu waa qur'aan, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aan sharaf leh weeyaan oo weyn. Majiidku waa shayga cadiimka waasica, waa nagii soo marnay. Fii lowxin looxuu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyo. Looxu maxfuud waa la ilaaliyaa, shayaadiin uma xadgudbi karto, xaraf kama jari karaan, xaraf kuma dari karaan, wax kuma bedeli karaan. Waa loox ilaashan oo Ilaahay weyna ilaaliye subxaana wa tacaala.